Aada hamigan xambaaraysaa marka aada ogaato inaanay dacwaddu u baahnayn cilmi badan. Waa laga yaabaa qaarkiin in la idhaho ducaad noqda, marka la idhaha inu idhaha dee Sheekh hebel iyo Sheekh hebel ayaa hawshaa dacwadda u taagan. Taasi waa shaqadii caamada iyo siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta marka la war diintii Ilaahay maxaa dadka ugu xukumi weydeen, war diintii Ilaahay maxaa wax ugu qaban weydeen, waa shaqadii wadaadada taas. Marka ma inagiibaa inaguna sii nidhaahno wadaadada dacwadda qaabilsan, anagu mucalimiin baana cilmiga maadigaa dhigoo mudarisiin baana haddaad tidhaahdo, dee qolyaha kitaabka akhriya masaajidada hawshaa inoo qaabilsane, bal shaarica iyo dacwadda dadka hauga jeediyaana ugu yeedha, yaynaan isula imanin shaqadii caamada iyo siyaasiyiinta ee la isa sii reebi jiray. Kullu waaxid mina waa daaci, walow cilmi badan bayuu yeelan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam dacwaddan markuu dadka kaga ambabaxayey ee uu ku salimayay wuxuu ihi maxay? Balliquu canii walow aaya. Eeg hadda haayadu maxay tilmaamaysaa? Haayadu wax badan ba ha garanin, aayad aayadaad taqaani, intaad taqaano gaadhsii dadka, inta aad taqaano u gudbiyo gaadhsii. Sidaa daraaddeed ayaa waxa weeyaan qof waliba inta uu yaqaanaabuu gudbinayaa oo gaadhsiinayaa.